Oo wanaagga leh oo qaymaha leh oo quruxda leh ood noogu timideen ood noogu qaymayseen, mahadu ha idiga gaarto. Waxaad waayin oon rabnaa inaan ka hadalno meeshaan wax ay tahay cid looga sheekaynaa ma leh. Dhowr boqoloo sano ay joogtaa. Intaas waxay baahi u qabtay xagga caafimaadka. Xagga caafimaad wax ka socda oo ama dawlad ka socda markaas ama haayad ka socda ama dhan kale ka socdaa nooma imaan. Sida hadda aad noogu timideen ood noo soo booqateen ood baahideenna aad u fiirideen ood u aragteen, annaguna waa idigu soo dhoweyn.
Gaara ayaan waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda fafadhida sida uu u wato Xasan Axmed Barqadle. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinniyaad joogtiin, dadkiinniyaad u timideen, soo dhowaada. Goob caafimaad sida meeshaan aan u joogno ilaa weli anaa ka socda waa noo maanta. Barnaamij caafimaadaan wadaa, waa maalintii koowaad oo naloogu yimaado. Waxaan leenahay marka ninkii asigoonan u yeeran noo yimiday haddoon isbarannou ka sii wanaagsan yahay. Barkee annagoon u yeerin oon magaciisa aqoon oon hadda aan hadda magaciisa saddexan iyo muuqdiisa iyo walaalnimadiisa iyo dhalashadeenna iyo wixii noo dhammaas barannaba, annagoon marka intaba aqoon oo naftiisa u soo huray in uu juhdi badan u soo bixiyo.
Khaasatan waxaan salaamayaa raggaana soo booqdayo, walaalaahoo, madaxda ahoo cabashadan maalin hore meeshaan ka cabannay arkay oo u dulqaada waayey cabashadaas iyo dhibaatada aan ka hadalnoo sheegnay. Siday noogu soo dhiganuglaadeen ee cabashadaas si deg dega ay noogu soo dhiganuglaadeen, noogu yimideen, waa ku mahadsanyihin. Marka hore maad waxaad ka gaartaan leeyahay. Marka labaad, waxaan ka cabanayno way nahaayaan. Kow, lambar 1-na waa la sheegay caafimaad meeshaan yimid inuusan jirin ama dad ka socdo. Kow adikaa u ah dad ka socdo meeshaanoo xaq caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka sokayda ka socdo. Waxaan rabnaa marka sidaa noogu soo dhiganugulaatiin, waad ku mahadsantihiin, haddana inaad noogu shaqaysaan, noogu dadaashaan. Ciddaad u kaalmaysanaydeen, ciddaad u kaashanaydeen adikaa yaqaan. Hadday dawlad tahay, hadday ti isteed tahay, hadday haaye tahay, ciddaad u kaashanaydeen buu kaashta. Laakiin waxaan rabnaa si emergency oo sida ugu fududa wax naloo ka qabto.
Axmed Xasan Barqadle oo hogaaminayo ayaa soo dhaweynaynaa. Gudoomiye agaasima, soo dhawaada, sharafle ku soo dhawaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka Ilaah baa mahad iskale. Annagu haddii aan joogno deegaanka Coomadeed oo aan nahay dadka deegaanka Coomadeeda, waxaan ka cabanaynaa baahida isbitaalkaas badan dadkeena u dhibaatoobay. Waddan hadda u dhow oon geyno bugtaanka ama dhaawaca ayna nagu dhoweyn. Waxaa waaye marka meeshaas waxaan ka dhagax dhignay isbitaal, waxaan ku bixinay dhaqaalo, waxaan ku bixinay haduulka jundi, haddana weli sidaa ugu taagannahay. Ciddii marka ka xanuunsatay oo nagu soo baxday oo noo timiday oo inay na garab qabato isku kaliftay xanuunkeena dhawey, waxaa waayin waa u mahad celinaynaa. Haddaan mar laba mahad celinaynaa.
Isteegga Hirshabeelle nimanka nooga yimid, salaan 114 salaamaynaa. Salaan dibadeed, waxaa jira dawlada lagu xiran yahay. Dawladdu waxay leedahay aqal sare iyo aqal hoose. Aqal sarena waa leedahay, aqal hoosena waa leedahay. Waxaan codsi ka nahay agaasime, ciddaad ula kaalmaysan ula kaalmayso. Annaga meeshaanaa degannahay. Qofkii naga xanuunsado waxaa la yidhaaho xanuun ku soo boodo buruta iskoordaa la yidhaah. Qofkii buruta iskoorda naga noqdo meelaan la aadnama haysano, meelaan la aadnama haysano. Soona Balweyne wax nooga sokeeya ma leh. Waxaan ka rabnaa adaa noo yimid, adaa agaasimiya, warka noogu timid, waxaan lagu lahay amay socdaan inaad luga u yeeshaan rabnaa. Ku soo dhowaaw, ku gacmo furan ku soo dhowaaw. Waa bilaahi tawfiiq.
Hadda ka hor ma aanan arag dad caafimaad u socda oo coomaadaan caafimaad u wadnaa leh, welina ma soo gaarin. Dadku hadda waxbuu ka eed sheeganayay. Waxaan ognahay.
Meelahan ayadoo hay'adu ka shaqeeyaan oo ilmo laga soo qaadaa daran, meelahaas laga keenaa oo loo imaanaa hay'adu ka shaqaydo, hadda ma hayno. Waxaan ognahay wax walba coomaad caafimaad aan u wadnaa dad la hortiin aan aragna ma leh. Marka ninaa wuxuu yidhi, aa layidhi, haddaad dacmaha dhuuqsataan dhibacdii laydigaan dhumay. Hadda haddii aad noo timidaan, haddaad wax noo qabataan, waa idiin ducaynaynaa. Haddii haddana ay noqon waydana, Ilaahay ama hadda iska lahaan noo qorin. Marka waxaan idiga codsanaynaa inaad wax noo qabataan.
Maandhayaalo saad madax u leedihiin ood u kala horraydaanba, adigu haddii laa Xasan Axmed Barqadle sow maaha? Waa idiin ducaynay. Ragga u madaxduuna waa ninkaas. Ducadana Allah idin waafajiyo. Waxaanan idiigu daraynaa inaan baahannahay oon imaashadiinna aan ku raayno, Ilaahay hortiina aan ku raayno. Waxaan Ilaahay qabanna lama qaban karo haddaad qaba tagto. Ilaahay waxa idila qabto, Ilaahay waxa idiin qabto, annaguna imaashadiinna saasaan ugu raaynay.
Way fara badan tahay. Hadda waxaa ugu xoog badan oo la sheegay waxaa waayin caafimaadka qaybta xaggiisa, oo ayaan hore cabashadiisu ay caalamka martay, intaanu ay maanta iskaga timiday. Waxaa waayin wixii hore oo maaragtahay cabashada ahayd iyo midta maadda loo sheegay ay wada arkayaan, wax gaaran ugu darayna ma leh. Marka qaybta hadda tuulada aan joogno oo maanta ku soo dhawaynaynana waa Coomaad. Iyadoo saasa marka waxaan leenahay waxyaabaha maaragtahay dhalaho ku dar la yidhi waxaa ka mid ah meeshan waxaa ku yaal iskuulaa ku yaallo. Iskuulka arday ayaa dhigato, gabdho iyo wiilal leh oo cadadkoodu maaragtahay oo maasha Allah uu yahay. Haddana waxaa waaye wax ku taakuleeyo ma leh oo maaragtahay hadda maaragtahay xaggeeda maaragtahay inta u yimaada taakulayn ugu yimaada male oo deegaanka Coomaadid ka koreeya.
Qofkii marka u yimid oo ka saaciday wuu mahad celinaya. Qofkii yani maaragtahay xitaa gaari dhagaxa amaba yani maaragtahay gaari ciida uga qayb qaata ama xabad jiingada xitaa Allah ka dhigay, waa igu mahad celinaya. Qofkii xitaa niyada ka jecelo yani maaragtahay oo soo gaari waaye oo wax u qabo waaye xitaa waa u mahad celinaya. Taa waa qof niyada ka jecelnan imaa waaye. Intaa waxaa dheer, meesha wax ka shaqayn jirta ayad la yidhaha Seef. Wax kale kama shaqayn jirtay, ilmahay malmalaadi sii jirtay iyo wixii la mida soo raaco. Ayadiina 4 sano maysan imaan, 4 sano maysan imaan. Meeshaan xilligii oo meeshaan nimankii nabadiidkahay laga bixiyey, hay'addii koowaad oo laga dhaco albaabka loo gargaraacay dhagayna ka furaysa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.